بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله: فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، يقدم الأعلى من المصالح. فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. Maxaa idinkugu xiji ya ha? Wa min qawaacid ashariicati weyn, qaacidatu shariicati taysiiru baa ku qoran meesha. Wa min qawaacidi shariicati taysiiru fi kuli amrin naabahu tacsiiru, walaysa waajibun bilaqtidaari walaa muxaramun maca adiraari, wakulu maxduurin maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu adaruura, watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu ashaku lilyaqiini, walaslu fi miyaahina alطahaara waalardi walthiyaabi walxijaara, walaslu fi alabcaadi walluxuumi walnafsi walamwaali lilmacsuumi taxriimuha xataa yajii'u alxilu, fafham hadaaka allahu maa yumallu. Waayo, wuxuu ina soo yiri oo u dambeysay: addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wadar'i lilqabaa'ix. Qaacidadaasi maxay ahayd? Qaacidadu maxay ahayd? Addiinu mabniyun cala almasaalix.
على جلب المصالح.
Ya.
الدين مبني على جلب المصالح.
الدين مبني على جلب المصالح وتكميلها ودرء المفاسد وتقليلها. Qaacida soo saas maaha lafdiga qaacidada, qaacida lafdiga yani diintu waxay ku dhisan tahay inay masaalixda keento, jalbi almasaalix aw takmiiluha. Hadday maqnayd way keenaysa, maslaxaddii maqnayd diintu way doonaysa, tii taallayna way dhammaystiraysa. Wa dafci lmafsada, mafsadadu way zuulinaysa, way ka hortegaysa, way baabi'inaysa, haddii kalena way yaraynaysa. Diintu waa sidaa, imaa inay mafsadada baabi'iso ama ay yarayso, maslaxaddana inay keento ama ay badiso, dhammaystirto. Qaacidadaas qaacidadaasina waa qawaacidda caamkaa bay ka mid tahay oo waaweyn. Shantii qaacido kuma jirto, laakiin qawaacid addiin ee waaweyn bay ka mid tahay. Taa marka waxaa ka farcamay qawaacid ka farcantay buu sheegaya. Wuxuu yidhi: fain tazaaxam cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi. Fain tazaaxam, hadday iska hor yimaadaan, hadday isciriiriyaan, ciriiri, tasaaxumku waxa weeye meesha in laisku soo ciriiriyo oo midba midka kala diido inuu galo. Cadadulmasaalixi, masaalixda tiradoodu hadday isciriirido, yuqadamu waxaa la hormarinayaa alaclaa, kan sare oo min almasaalix, masaalixda ka mid ah. Halkan wuxuu uga jeedaa tasaaxum almasaalix, wuxuu ka wadaa tacaarud. Hadday iska hor yimaadaan masaalixdii, diintu jalbulmasaalix bay ku dhisan tahay, soo maha? Masaalixdii hadday bataan, masaalixdii ama labadii maslaxo oo mutacaarideynka ahaa hadday iska hor yimaadaan, midda badan, midda maslaxadeedu ay sarraysaa la hormarinaya. Muhim weeye, u fiirso day. Masaalixda ama maslaxadaha laba mid weeye: inaanay iska hor imaanayn iyo inay iska hor imaanayaan. Haddaanay iska hor imaanaynin, dee waa la wada samaynaya. Maalan hal maslaxa wax ka badan baa waxaa laga yaaba inay meel isugu yimaadaan. Maantoo kale waxaa laga yaabaa inay isugu yimaadaan soon waa maslaxad, salaad waa maslaxad, sadaqa waa maslaxad. Haddaa maalmaha inagu soo socdoo kale, bisha 10-ka beri oo horeysa bisha Dulxija waxaa isugu yimid ummahaat alcibaadaat, cibaadooyinka hooyooyinkoodii asalkoodii baa isugu timid. Soonkii baa, salaadii baa ku jirto, dee salaadihii shanta ahaa iyo sunnooyinkoodii. Waxaa kaloo ku jira soon, soomu yowmi Carafata, xajkii baa ku jira. Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo gowracii, hadiga iyo udxiyada, sadaqaa ku jirta. Waxaasoo dhan marka waa masaalix, way isu wada yimaadeen, isma mucaaradin. Marka mar haddaysa ismucaaradin, dee waa laga samaynaya. Haddii ay ismucaaradaan, iyadana labaa loo kala qaaday: inay suurtagal tahay in la waafajiyo, la iswaafajiyo, masaalixda lagu wada camalfalo, ta la kala duwo in la iswaafajiyo. Haddii la iswaafajin karo, waa la iswaafajinaya, waana hee lagu wada camalfalay. Hadday diidaan inay iswaafaqaan, lagu wada camalfali waayo, waxaa la hormarinayaa oo lagu camalfalayaa labada maslaxo mideeda, midooda sare, mideeda maslaxadeedu ay badan tahay baa lagu hormaraya. Masaalixduna labay isugu jiraan: alwaajibaat walmustaxabaat. Alwaajibaat walmustaxabaat tusaalayaalna waa u keeni doonaa. Qaacidadaana saan sheegnay waxay farc ka tahay qaacidadii ka horreysay, jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid. Addiinu mabniyun calaa jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid. Qaacidadii hore saasay ahayd. Alciz bnu Cabdisalaam wuxuu leeyahy: ida ijtamacat almasaalixu alukhrawiyatu alkhaalisatu, hadday isu yimaadaan masaalixda aakhire ee khaaliska ah, fain amkana, hadday suurtagal tahay, taxsiiluhaa, inaan dhammaanteed samayno, xasalnaaha, waa xasilinayna. Wain tacadara, haddii ay cudurtowdo taxsiiluhaa, xasalnaa, waxaan xasalinaynaa alaslaxa faalaslaxa, kan maslaxadda badan, haddana kan ku xiga oo maslaxadda badan, waalafdala falafdala, kan fadliga badan kan ka sii fadli badan. Liqowlihi tacaala. Maxaa u daliila marka qaacidadan? Waxaa u daliila qowluhu tacaala: fabashir cibaad. Alla wuxuu leeyahy addoommahayga u bishaaree. Kuwee? Aladiina yastamicuuna alqowl, hadalka dhegaysanaya, fayatabicuuna, raacaya, axsanahu, kiisa wanaagga badan. Hadalkii wixii aad maqashay iyo taladii lagu siiyey waxay isugu jirtaa xasan iyo axsan. Xasan iyo axsan hadday isu yimaadaan, kee la qaadanay? Axsankaa la qaadanay. Mid fiican iyo kan ka sii fiican baa isu yimid. Haddii kan fiican iyo kan ka sii fiican lagu wada camalfali karayo, waa lagu wada camalfalay. Haddii lagu camalfali waayo, ay noqoto mid in laga taga, kee laga tegaya? Xasanka. Kee la samaynayo? Axsanka. Fayatabicuuna axsana. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyay, bal aayaddan u fiirso iyadana: waattabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum. Qaacidada nas bayba ku tahayba. Wattabicuu, waxaad raacaysaan, axsana maa unzila ilaykum, waxaa laydinku soo dejiyey kan axsankiisa ah. Xasan iyo axsan baa laydinku soo dejiyey, kee raacaysaan? Axsan. Alla subxaana wa tacaala Nabi Muuse wuxuu siiyey amaro, wuxuu yidhi: wa'mur qowmaka, markii Towraad lagu soo dejiyey, wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha, qoomkaaga amar ha qaataan keeda sii wanaagsan ha raacaan. Waaya, wuxuu yidhi: faida stawat, hadday sinaato masaalix waxaa soo dhacday, haddaysa kala fiicnayn. Ilaa waxaanu nidhi labada maslaxadoo ismucaaraday, xasan iyo axsan hadday yihiin oo la iswaafajin waayo, axsankaa la qaadanaya, xasankana waa laga tegaya, soo ma? Hadday siman yihiin ka war, laba maslaxad baa ismucaaraday waana siman yihiin. Wuxuu yidhi: faida stawat, hadday sinaato masaalixdii, maca tacaduri aljamci, in laysu keenana uu cudurtoobo, takhayarna, waa kala dooranayna, mid un baanu qaadanayna. Qaala waqad yuqrac, in loo qori tuurana waa dhici kardha. Labadii maslaxadood waa maxay? In loo qori tuur lagu kala saaro. Qaala waqad yukhtalafu, waa laysku khilaafi karaa, fi tasaawi, sinaanta, iyo watafaawut. Waxaa dhici karaysa dee dadkii inay wartanay maslaxaddu tanaa badan, maya tanaa may waa siman yihiin, ma sinne tanaa noo, waa laysku khilaafi karaa, soo maha?
Marka waa la isku khilaafi karaa. Wa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: wayuclamu, waxaa la og yahay, ana ashariicata, shareecada diinta islaamka, mabnaaha waxay ku dhisan tahay calaa taxsiili almasaalix, masaalixda in la xasaliyo oo la keeno, wa takmiiliha in la dhammaystiro, waa qaacidadii horeu sheegayey, wa tactiili almafaasid, mafaasidda in la baabi'iyo, wa taqliiliha in la yareeyo. Tii laga takhalusi karo waa laga takhalusaya, kii aan laga takhalusi karinna waa la yaraynaya, la yaraynaya, waa lasii yaraynaya. Wailaa faman lam yuwaasin, qofkii aan isu barbar dhigin, maa fi lficli, samaynta waxa ku suganaya, watarki oo min almaslaxati asharciyati iyo walmafsadati asharciyati, faqad yadacu, inuu iska daayaa dhici kardha waajibaatin, wayafcalu muxaramaatin, xaaraan inuu sameeyo baa dhici karta. Marka isbarbardhig ayay rabtaa. Waxaa dhici karaysa marka qofkii aan waajibaadka iyo muxaramaadka isbarbar dhigin oo aan isu dheelitirin inuu waajibaad ka tago ama xaaraan sameeyo. Markaasuu tusaale soo qaata, wuxuu yidhi: wayaraa dalika min alwarac, una arkay inay warac tahay, kaman yadacu, qofka sida qofka iska daynaya aljihaada, inuu jihaadka la galo, maca alumaraa'i, madaxda, aldalamati, daalimiinta inuu raaco ayagoo gaalo ku duulayo uu la jihaado. Wayaraa dalika waracan. Wayadacu aljumcata, jumcadu iska daynaya, waljamaacata khalfa ala'immati, madaxda, aladiina fiihim bidcatun, ama wadaadada bidcada ku sugan, aw fujuurun. Wayara dalika min alwarac, wuxuu leeyahay hajru lmubtadic, diintaa dee ina qabta buu ka odhanay. Wixii maslaxadda iyo mafsadada isbarbar dhigi mayo. Aduu alxaasil, khulaasada hadallada waxaa inooga soo baxay waajibaadka, waxaad tidhahdaa masaalixda iska hor yimid, ama waajibaad ha ahaadaan ama mustaxabaad ha ahaadaan ama mubaaxaad ha ahaadaan, masaalixda iska hor timidi saddex qaybood weeye. Masaalixun amkana alcamalu biha, masaalix lagu wada camalfali karo, fa yucmalu biha, waa lagu wada camalfali, wujuuban fi lwaajibaat, kuwa waajibaadkaahi waa waajib, wa mustaxaban fi lmustaxabaat, kuwa mustaxabkaana waa mustaxab. Tan labaad waxa weeye tasaaxumu masaalix, masaalix baa iska hor timid, bacduhaa afdalu min bacdin, qaarkood qaarka kale ka fiican yahay, walaa yumkinu ljamcu baynahuma, aan laguna camalfali karin. Maxaan yeelayna? Masaalix baa isu timid, waa ismucaaradeen, waa isceliiliyeen, laakiin waa kala fadli badan yihiin oo waa maslaxatun wa aslax wey. See la yeelaya? Tan fadliga badanoo sarraysaba hee la qaadanayo, waayo ziyaadatu khayr baa ku sugan, ziyaadatu lkhayrna waa madluuba sharcan. Tan saddexaad waxa weye altasaawi bayna almasaalix, masaalixda ismucaaraday way isleegyihiin. See yeelayn? Yah, waa ku ijtihaadayn, midii ijtihaadka iyagu waafaqan qaadanayn, warubama in loo qori tuurana waa dhici karaysa. Adiladeeduna waa maxay? Maxaan u daliishanay? Qowluhu tacala: wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, qaacidada fabashir cibaada aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70, faafdaluhaa qowlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Maxaa ugu fadli badan? Qowlu laa ilaha ila Allah. Imaadat aladaa can ariiqna waa ugu hoose. Marka xadiidku wuxuu kutusayaa dee inuu kala sarreeyo iimaanka, inuu kala fadli badan yahay. Marka haddii uu ismucaarado shucab aliimaan, hadday ismucaaradaan asaad ku wada camalfali weydo, keesay yeelaysa? Afdalkaaba raacaysa. Tusaalayaal qaacidadan tusaalaheeda: salaad waajiba iyo salaad sunnaahi hadday ismucaaradaan oo aysan suurtagal ahayn in lagu wada camalfalo, tee la tukanayo? Salaad farala iyo salaad sunnaa baa ismucaaraday, lama wada samayn karo, see la yeelay? Tan waajibkaa baa tukanaysa, soo maha? Ninkii gabiyey wuxuu yihi: intaad faralka xoodhaan sunnada xoog ha saarina buu. Qaacidadaanu ku dhaqmay. Nin inta faral ka tegay sunnaa samaynayo waa fiqi xumo. Waxaa marka ah salaadii faralka ayadoo loo aqimay baa soo gashay, sunnadadiina maada tukan, see yeelaysa? Faralkii waa loo aqimay, qad qaamat isalaatu, qad waa loo istaagay salaadii duhur, sunnadii ka horreysayna lagugu leeyahay maada tukan, see yeelaysa? Yaa kee tukanaysa? Faralkaa gelaysa. Faralkaa waa fiqi xuma inaad aadid, waa tacaarud maslaxad, ma wada samayn kartid, suurtagal maaha inaad jamaacadiina geshid.
Sunnana tukatid, waa inaad mid ka tagtaa. Marka kee ka tegeysa? Sunnadii baa ka tegeysa. Waa yahay, mubaax iyo waajib baa ismucaaraday, kee hormarinaysa? Waajibka hormarinaysa. Sida qof baa wuxuu damcay inuu safar mubaax u safro, Gaalkacyana aada hayaabi, aabihii baa ku yidhi may. Daacatulwaalid waa maxay? Inaad safar aadidna waa mubaax. Kee horumarinaysa? Ilaa was mucaaradeen, waajibka horumarinaysa. See wey? Ilaa taacatulwaalideyn waajib wey. Fardu cayn iyo fardu kifaaya iskhilaafay. Fardu kifaaya sida jihaadka, jihaadu alabka la yidhahdo, jihaadu alab. Rag waxaa aragtay le wararka iyo xabashadii baanu rabnaa inaanu dhulkii muslimiinta ka xorayno, aanu cayrsano. Waa damcday inaad raacdid, waalidkii baa ku yidhi ma raacaysa. Daacada waalidku waa fardu cayn, jihaadu dalabkuna waa maxay? Fardu kifaaya wey. Keeyay qaadanaysa? Fardu cayn ka qaadanaysa. Yaaw daacatulwaalideyn. Waayahay, waxaa ismucaaraday laba waajib. Tusaale, salaad baad waxaad ka seexatay salaaddii duhur, saa waxaad soo kacday salaaddii casar oo waxaad soo kacday waktigeedii in afar ragco oo laga tukado uun keliya ay ka harsan tahay. Duhur waa lagugu leeyahay soo ma? Casarna waa kuu taagan yahay, lakin waktigii daaqa alwaqti waa ciriirin. Afar ragcadood keliya tukan ka dhac. Afarta ama adigu duhur ka dhig ama casar ka dhig, kee tukanaysa? Ya kee tukanaysa? Maxaa duhurkii baa lagugu leeyahay ka horreeyey. Haye, kee tukanaysa? Ayo raggaas warkoodu waa cadiyi, waxay yidhaha anagu casar baanu tukanaynaa bay. Waa ku nasiibsanaysaan mise qaacida ku dhisaysaan? Ku nasiibsan. Haye, duhurka tukanaysa sabab? Duhurka haye, casarka maxaa u tukanaysa? Waa lagugu leeyahay soo maa? Haye, duhurka tukanaysa. Haye, isagaa taagan. Waayahay, casarkaa tukanaysa sabab waa maxay? Sababta aad u tukanaysa waxa weeye, haddii aad duhur tukatid qadaa tukatay soo maha? Casarka laba salaadood baa kaa tagtay. Markaa haddaad duhur tukatid maxaa kaa tegaya? Laba salaadood. Laakiin casarka waqtigiisu joogaa tukanaysaa. Sababtu waa maxay? Asagaa dee si aadan laba mafsado ugu dhicin oo laba salaadood aysan kaaga tegin. Marka maxaa kaa tegey? Hal salaad baa kaa tukatay, qalaa, hal qallaa tukanaysa. Haddaa laakiin duhurka tukatay, laba salaadood qadaa baa tukanaysa. Duhurkii oo waqtiga casarka aad ku bixisay iyo markii aad ka baxdid casarkii asna muxuu isu bedelaya? Qalla isu bedelay. Laba qadlo marka saada u tukan aada yeelaysa. Waa garta. Haddii ay iska hor yimaadaan ficil nafcigiisu uu gudbayo iyo ficil nafcigiisu uu qaasir yahay, adigoo kugu kooban yahay, la iska hor yimid. Maalan inaad inta masaajidka gashay qur'aan akhrisatid iyo waxa iska hor timid waxa kan la yidhaahdo in aad dad masaakiina caawisid ama ardadoo kale oo markaa raashinka u karisid. Kaa nafcigiisu waa mutacadi, kana waa qaasir. Kee hormarinaysa? Ya kee hormarinaysa? Ka nafcigiisu mutacadiga yahay baa hormarinaysa. Ya Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa lagu yidhi, nooga waran baa laya ninka nin soomaya oo salaadaya oo qur-aankiisa akhrisana wardiyaya iyo midka ragga jirxiyayo ka hadlayo mubtadacada iyo ahlu sunnaha iyo saasoo mubtadacada radiyaya, kee baad kula hebiyey baa layihi? Kan mubtadacada radiyayaa kula hebiyey, kan salaadiisa isagaa u tukaday biyo, laakiin waa kan linafci muslimiin, muslimiintu shaqa u hayaa wax taray. Ficilka marka nafcigiisu uu yahay qaasirka oo qofka isaga uu ku kooban yahay iyo midka uu mutacadiga yahay, kee fadli badan oo aad hormarinaysaa? Kan mutacadiga aad mar kasta hormarinaysa. Ka ajarka kaasaa ka raadsanaysa. Haddaa wada samayn kadhig waa wada samaynaysa, haddaa wada samayn weydidna midka waxtar kale baad ku hormaraysa.
Waxaase dhici karaysa day, waxaa dhici karaysa wax laga ilaa waxaan niri labada maslaxo kee la hormarinaya ee ismucaaraday? Midka sare baa dhici karaysa, sooma? Waxaa dhici karaysa kii hooseeyey inuu maanta kan sare ka hormaro. Waxaa dhici karaysa mafduulkii wax faadil ka dhigaya inay yimaadaan, soo xariiraan. Hadda qur-aan akhriska iyo tasbiixda kee fadli badan? Qofku qur-aan akhristayo inuu subxaan Allah, subxana Allah, kee fadli badan? Qur-aanka fadli badan, soo ma? Waayahay, qof baa salaad ka baxay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, inuu tasbiixsado inuu qur-aan akhristo kee fadli badan? Leesh sabab? Soo idinka hadda igu lahaa waxaa fadli badan qur-aanka. Yaa meeshaan tasbiixda ayaa iska leh, waa salaad gadaasheed, yaa leh? Tasbiix baa leh. Marka qad yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu faa'iqan, wixii laga sareeyey waxa ku biiri ka tilmaam ka dhagaysa hee mid sare ka dhigaysa. Qaacidada marka waa maxay? Qaacidada waayahay, sunno in la sameeyo iyo inaan dadka la kala jebin oo khilaaf la keenin dhexdooda, kee fadli badan? Kee sareeya? Khilaafku waa xaaraan, soo maha? Sunnaduna waa maxay? Dee waa sunno, wax fiican weeye in la fuliyo. Waaya, in kabaha lagu tukada maxay tahay? Haddii la islaynaya ka warran markaa ku tukatid kabaha, see yeelaysa? Yaa ma sunnadaad fulinaysaa haba la isdilay, mise dadkaad aruurinaysa? Aruurinaysa dadkaa sunnada waa baraysaa, waagay bartaan kabaha ku tukada inta ka horeysa. Sidaa darteed markaa u tagtid cawaam ah laa yacrifuuna sunna, laa yacrifuuna ma hadihi sunna, sunnadan aan aqoon haddaa u tagtid dadaan aqoon, maxaa samaynaysaa? Dee horta bar u baro axaadiidta, waagaa u sharxaya laisla gaaro, ku tukan maysa, halkaasaa iska dhigaysa. Masaajidda cawaamta markaad tagtid bisinka kor baa u akhriyaysa. Masaajidda markaad tagtid alcawaam iyo dadkaan dee sunnada aqoon, markaad dalabto cilmiga hadda reer Daaru Sunna tukanaysid, tujinaysid, hoos u akhriso Dulqarnayn oo kale iyo masaajidda Ahlu Sunna, dee sunnadu muntashirka ay ka tahay, caanka ka tahay. Laakiin waxaad tagtay masaajid alcawaam, caamada iyo dadka kale masaajidoodaa tagtay aysan sunnadu muntashir ka ahayn. Horey adoo intaa haddaan mixraamka inta u gashid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sida meelaha qaarkood ka dhacay, jagadaa lagu soo qabanay, salaaddii barba maqan baa lagu odhanaya, aawe bisinkii baa lagu leeyay. Marka adaa mushkiladda keenay, sunno intaa fulinaysa adigu shar iyo khilaaf, waa fiqi xumo. Saas markaa bartid oo haddaa xadiidka inta u sharxday aad tirahda xadiidkii wakaa Saxiix Muslim buu ku yaalla, aad bartid dadka, haye hadda waa fulinayna, hadda qofkii markaa xujada ku ogtay hore, marka sunnadii dadka ku kala eryi maysid. Warkaa maydin dhaca. Qaacidadaasi marka waxa weeye qaacido aada u muhiima weeye. Masaalixdu hadday iska hor yimaadaan kee la hormarinaya? Fain tasaaxam cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi. Warcad maaha. Fain tasaaxam, hadday isciriiriyaan, darka isku ciriiriyaan, anaa gelaya, anaa gelaya, oo suurtageli weydo in lagu wada camalfalo, kee la hormarinaya? Yuqadamu alaclaa min almasaalix, masaalixda ah. Wax kasta waa saas. Qof ooman iyo mid hadda raba, mid ooman aan weli wax dhadhaminaya, mid rakaad raba, hadday isu yimaadaan ka hormarinaysa? Kan oomaba hormarinaysa. Waa sidaa weeye. Meelka noloshii bay xataa gelaysaa moogta. Fiqigu sidaa weeye. Soomaalidu waxay yidhahaan rakaata iyo kamiinta aan rogo baa rag kala dila. Markaada bahashaan iyo aan ku ceshto, mas ku ceshanaysid weeye. Saasaad odhanaysa. Waa yahay qaacidadaasi. Marka halkaas adiladeedina halkaa ayaan dhignay. Qaacido labaad ayaan u gudbaynaa. Wuxuu yidhi wadiduhu didkeedu waxa weeye, wadiduhu didki tasaaxumu lmafaasidi, mafaasidoo isciriirya wey. Didkeeda maxaa ka soo horjeeda? Tasaaxumu lmafaasid, mafaasidoo ismucaarada. Maxaa la samaynayaa? Yurtakabu, waa la kori oo waa la irtikaabi aladnaa, midda hoose oo min almafaasidi, mafaasidda.
Mafaasidda waa muxaramaadka iyo makruuhaadka. Waxaa waajiba in laga wada tago. Maxaa waajiba? In laga wada tago. Haddii laga wada tegi waayo oo ay khasab noqoto mid in la sameeyo, midda hoose, midda sharkeedu uu yar yahay baa hee baa la samaynaya, la koraya. Hadday siman yihiin ka war, waa lagu ijtihaaday. Hadday siman yihin waa lagu ijtihaaday. Mafaasiduna waa muxaramaadka iyo waa maxay? Makruuhaadka. Masaalixdu waa waajibaadka iyo mustaxabaadka iyo mubaaxaadka. Qaacidadan laftirkeedu marka qaacidatulmasaalix bay hoos tegeysa, oo addiinu mabniyun calaa jalbi almasaalixi wa dar'i lmafaasid bay hoos tegeysa, farac ka tahay. Haddii markaa ay iska hor yimaadaan sida aan u sheegnay mafaasid muxaramaa iyo makruuho, mafsado muxarama iyo mafsado makruuha hadday iska hor timaada, kee samaynaysa? Makruuha. Makruuhaad samaynaysa. Waa yahay xaaraan khaalis ah oo la isku waafaqsan yahay, xaaraan mushtabaha, tee horumar, tee samaynaysa? Mushtabaha koton hoose. Laba xaaraanoo khaalisa hadday isu yimaadaan, tee horumarinaysa, tee ka tegaysa? Midda sharkeedu badan yahay. Midda sharkeedu yar yahayna waa samaynaysa. Qaacidadan marka waxay leedahay, culimmadu waxay ku cabiraan tacbiiraad kale bay leedahay, oo waxay yidhahaan addararu alashaddu yuzaalu bidarari alakhaf, addararu alashaddu yuzaalu bidarari alakhaf. Dhibta badan waxaa lagu zuulinayaa dhibta yar. Waxay kaloo yidhaahdaan idaa tacaaradat almafsadatayn, laba mafsado hadday ismucaaradaan, ruuciya waxaa la tixgeliyaa acdamuhaa mideeda weyn dararan oo laga tagaa biirtikaabi akhafihima, midooda fudud iyadoo la samaynayo. Idaa tacaaradat almafsadatayn ruuciya acdamuhaa dararan biirtikaabi akhafihima. Waxay kale yidhaahdaan yukhtaaru ahwana adurayn, yukhtaaru waxaa la dooranayaa ahwana adurayni, labada dhib midda fudud, labada dhibib midda fudud. Ibnu Najaar Alfatuuxi Alxambali wuxuu leeyahay raximah llah: idaa daara alamru, arrinku hadduu ku dhex wareego aydan bayna dar'i ixda almafsadatayn, labada mafsado midood in laga tago, wa kaanat ay tahay ixdaahumaa midood aktara mid badan fasaadan min alukhraa, fadar'u lculyaa midda hore in laga hortago oo minhumaaba awlaa ka habboon min dar'i gayriha. Qaala wahada waadixun, warkaana waa iska cad yahay wey, yaqbaluhu kullu caaqil, qof kastoo caqli lehi dee laba daran, laba dhibaato midda hee soka buu dooranaya. Wattafaqa calayhi ululcilmi, ahlucilmiguna waa isku waafaqsan yihin. Waayahay, dhibta haddaan meesha laga qaadi karin, dhibta ila waxaanu niri waa in la zuuliyo. Haddii la zuulin waayo waa in la yareeyo. Haddii la yareyn waayo see la yeelay? Meesheedaa lagu haynayo, la badin mayo. Dhibta haddii la zuulin waayo see la samaynayo? Meesheedaa lagu haynaya, la kordhin mayo. Ya dadka qaarkood waxay ku leeyihiin dhibtaan waa in la kordh, waxa waa in la zuuliyo, haddii zuuli waayo aan badinno, ma soconayso. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay faina xikmata ashaarici, shaarica waa Allah subxana wa tacala, xikmadiisu iqtadad waxay keensatay rafca darar, dhibta in laga qaado can ilmukalafiin, makhluuqa mukalafka, ma amkana intay suurtagal tahay. Fain lam yumkin rafcuhu, haddaysan suurtagal ahayn in meesha laga qaado ilaa bidararin acdama minhu, dhib ka badan mooye, baqaahu calaa xaalihi, meeshiisu ku haynaya. Wain amkana hadday suurtagal tahay rafcuhu in meesha laga qaado biltizaami dararin, darar kale iyadoo la samaynayo duunahu ka yar, rafacahu bihi, wuu ku qaaday. Dhibtii haddii aad qaadi kadhi waa la qaaday, haddii la qaadi waayo dhib kale oo ka yar ma lagu qaadi karaayo? Inta meesha iyada mid kale oo ka yar haa hadday tahay waa lagu qaaday, hadday maya tahay isagaa meesha lagu haynaya, la badin mayo, la badin mayo. Waaya, qaacidadan maxaa u daliila? Qaacidadan waxaa u daliila qowluhu tacaala: yas'aluunaka can ashahri alxaraam, waxay ku weydiinayaan bisha bilaha xurmada leh. Bilaha xurmada leh ma taqaanaa? Meeqay ahaye? Afar. Qitaalin fiihi, dagaal in la dhex dagaalamay ku weydiinayaan. Qitaalin fiihi waa bedel. Qul waxaad tiraahdaa qitaalun dagaal fiihi bishaa la dhex galo kabiir, wax weyn wey, Waa mafsado, soo maaha? Waa yahay. Wasadun can sabiili illaah, waddada Ilaahay dadka laga hor istaago. Wa kufrun bihi, alla lagu gaaloobo. Walmasjid alxaraami, masaajidka xurmada lahaayoo laga hor istaago. Wa ikhraaju ahlihi, dadkii ehelka oo ahaa ee muslimkaayoo laga saaro minhu, baa akbaru cinda Allahi ka weyn. Marka hadday isu timaadda in Ilaahay lagu gaaloobo iyo in la dhex dagaalamo bisha xurmada leh, kee la dooranayo? Labadooda bisha xurmada leh la dagaalamay. Hadday inta qolad bisha xurmada leh nagu soo duusho ay yidhahdaan waad gaaloobaysaan, haddii kale waa dagaal u diyaar garooba, kee dooranaya? Dagaalkaan dooranay. Ma waxaan odhanayna war in bil xurmale la dagaalamo waa dhib badana, iska gaaloona miyaa la odhanaya? May. Ha, qoladii marka saa ku andacootay oo yidhi waxa la yidhahdo waa wax aad u dambi badan, yidhi bil xurmaloo la dagaalamo wax aad u dambi badan, waxa waa wax aad u dambi badan, laakiin maxaa ka weyn? In Ilahay lagu gaaloobaa ka weyn. Waxaa kaloo u daliila xadiid alacraabiy aladii baala fi lmasjid, ninkii reemiyiga ahaa ee masaajidka kaadida lala dhex fadhiistay. Soo xadiidkiisu idinma soo marin cumdaha iyo xadiidka ninkaas baala acraabiyan fi lmasjid, xadiid Anas radia allahu canhu. Masaajidka dhexdiisa in lagu kaajoogo soo mafsado maaha? Waayo hal meel in lagu kaajo iyo in lagula dhex ordo oo gabigiisaba lagu kaajo oo maryihiisa oo kaadida iska gaarsiiyo jidhkiisa uu ninkii remiga gaariyo, see kee sii dhib badan? Tadambaa dhib badan, soo ma? Marka Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu u kaajay halkiisa ha ku wadee, bartaa uu la eegtay keliya ha ku wado. Yaa haddii laakiin laga kicin lahaa maxaa dhici lahayd? Mafsado intii ka badan. Barta yurtakabu aladnaa min almafaasid, midii yar baa la fuula. Waa yahay, waa garta qaacidadan. Marka waxaa soo gelaysa munkarka zuulintiisu, isaalat lmunkar ayaa maraatib ah. Marka munkarka maslaxad baa lagu inkiraya, haddii la waayo oo aan la zuulin karin ilaa bimunkarin aakhar, munkarka dambe waa inuu ka yaryahay. Labada munkar, kan yar baa waa maaragtay baa lagu inkiraya. Munkar in munkar ka weyn lagu inkiraahi waa fiqi xumo meeshii ugu dambaysa wey, fiqi xumo meeshii ugu dambaysa. Saa darteed culimmadu waxay yidhaahdaan qofkii munkar munkar ka daran ku siyaadiya, waxay yidhahdaan waa sidii nin kaadi isaga dhaqay xayd. Yani kaadi baa ku daadatay, war waa maxay najaasada biya, dhiigga xayd buu soo qabsooday, kee daran labadooda? Ya xaydkaa sii daran, soo maha? Marka waxay yidhahdaan waman yuziilu munkaran biankara kagaasili lxaydi bibawlin akbara. Waman yuziilu munkaran biankara, qofkii munkar munkar mid ka sii ankarsan ku zuulinaya, wuxuu la mid yahay maxay? Qofkaadii isaga dhaqaya xayd isaga dhaqay buu la mid yahay. Qof in la dila iyo in la qayala kee daran? Ama hees la dhegeysto ama la niikiyo, dilkaa ka daran, soo maa? Waayo qola meel ku niikinaysa haddaa inta u tagtaa wariyaa joojiya, markay kaa diidaan bumba haddaa hoosta u gelisa ka warran, inta raarixisa ilaaho beriska, labadooda kee ayagaa kaa fiican? Shaki la'aan, soo maaha? Wa anta anzalta munkar baa waxaad ku zuulisay biankara minhu. Adigu qaatilu nafsi baa taa, iyagu waa dee iyagu macaasi unbay samaynayeen, soo maaha? Ka fudud dilka, adaa ka daran, soo ma garanaysa? Waxaa la mid a muslimiintu diinta islaamku waxay inoo diiday madaxda daalimiinta ee faajiriinta ee dalamada ee dadka xoolahooda cunaya oo dhacaya oo xukunka jawrka ku haysta oo daalimiinkaa, sida ina Siyaad Barre oo kale. Daalimka waxay yidhahdaan lagu bixin bay diinta islaamku waa diiday. Qadaafi oo kale, Qadaafi gaal buuba ahaa baa layidhi, laakiin mid muslim oo daalin oo faajir oo xoog wax ku haysta oo dadka qaar xirxirayo, dhacayo xoolihiiska xoogga ku kaas yaan lagu bixin baa layidhi. Sababta waa maxay? Waxay leeyihiin mafsadada khuruujka ka dhalanaysa baa dulmigiisa ka daran. Isagu waa hal qofa wax dulmiyahaya, dad khaasoo dulmiyahaya. Markuu dadka dad khaaskaa dulmiyaya, haddii laakiin la baxo nin kasta qorigiisa la soo baxo, dulmiga faruhu inta ka baxo buu guri kasta gelaya. Marka inuu khaas ahaadabaa waxay ka fiican tahay maxay? Inuu caam ahaado. Culimmada muslimiintu ahlusunnati waljamaaca maba qabaan daalinka. Qof marba hadduu muslim yahay daa'irada islaamka ku jiro, wuxuu doona ha sameeya, in lagu baxo ma qabaan. Daya diinta axaadiista ku soo aroortay, adiladaasaa sheegaysa, waana qaacidadaanay ku dhisantay.
Sharkii Maxamed Siyaad Barre dadkii soo gaaray marka ay ka sheekaynayaan sharkiisii iyo markuu lagu baxay asaga laga diray sharkii yimid kee badan? Kii yimid baa badan, shaki la'aan. Kii yimid baa wax la simi karo ma, wax la simi karo ma. Sharkii intii waa kasii bata. Dadku waxay qabaa'ilka qaarkood baa dulmi sheeganayay. Hadda qabiil aan la dulmiyin miyaa jiraba? Soomaalidu marka waxay yaqaanaan dulmigu ma wada suulaya, dadku cadaalad ma wada helayaan? Maya. Haddaba dulmiga hala qaybiya bay qabaan, dulmiga hala baahiyo. Cadaalad baahsan haddii la waayo waa in la helaa maxay? Dulmi baahsan. Diinta islaamkuna saa maaha. Diinta islaamku waxay qabaan waa in cadaalad baahsan la helaa. Haddii dulmi uu joogana waa in waa la yaraynaya, waa la bardhimaya, waa la bardhimaya. Soo ma garanaysa? Si ayaa lagu baa lagu waday. Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay maraatib buu ka dhigayaa, wuxuu maraatib ka dhigayaa munkarka. Qaala fa inkaara almunkari arbacu darajaati. Munkarka oo la qaacidada qaado, hadda qaado insha allahu tacaala, way ku anfacaysaa dacwadaada. An yuziilahu, inuu tirtiro, wa yukhlifahu, uu ku bedelo diddahu, didkiisa. Didkiisa waa maxay? Munkar maxaa ka soo horjeedaa? Macruuf. Macruuf inuu ku bedelo waa kow. Taa hadduu waayo, labo, darajada labaad buu u gudbaya hadduu waayo. Darajada labaad maxay tahay? An yuqila wain lam yuzilhu bijumlati, yuusa baabi'ina, inuu yareeyo. Laba darajo wey. Darajada saddexaad waxay noqon kartaa an yukhlifahu bima huwa milahu, isagoo kale inuu ku bedelo, ilaa shar ka yar inuu maslaxad ku bedelo, inuu shar ka yar ku bedelo, inuu shar lamida ku bedelo. Alraabicatu an yukhlifahu bima huwa sharun minhu, wax ka daran inuu ku bedelo. Afarta mid shanaad miyaa jiri kara? Mid shanaad ma jiro. Shar baa meeshaan yaallay, munkar baa yaallay, inaad inta ka qaadi maslaxad ku bedeshid, inaad munkar ka shar yar ku bedeshid, inaad mid lamida ku bedeshid, inaad mid ka daran ku bedeshid. Afartaa midaan ahayn mid shanaad miyaa, wax shanaad miyaa jiri kara? Maya. Wax shanaad wuxuu noqon karaa dee inaad isaga sidiisii u daysid, firaha ka qaadi. Labada darajo hore oo ah inaad macruuf ku bedeshid ama mid ka shar yar waa mashruuc. Labadaa waddaa kuu furan adiga. Zuuli, haddaad zuulin karin mid ka shar yar ku bedel. Labada dambe, wathaalithatu mawdicu ijtihaadin, waa inuu asagoo kale ku bedelo, waa mawdicu ijtihaad. Midda afraad waa xaaraan. Sharkiga inaad sii badisid waa maxay? Waa xaaraan. Kaga dare inaad noqotid, kaga dare, ha uga dare. Amhilada waxaa ka mid ah inkaar lmunkar. Ibnu Qayim raximah llah tacala wuxuu leeyahay, day hadalka bal u fiirso Ibnu Qayim, ana nabiya sala allahu alay wasalam sharaca, wuu jideeyey, liummatihi iijaaba inkaari lmunkari, munkarka in la inkirayna waajib ku tahay, liyaxsula, si ugu xasilo, biinkaarihi min almacruufi maa yuxibuhu allah warasuuluh. Qaala faida kaana, hadduu yahay inkaaru lmunkari yastalzimu mida ka laazimayso ma huwa ankaru minhu wa abqadu ila allahi, alla uu neceb yahay, warasuulihi, fainahu laa yasuuqu inkaaruh. Waxa uu qofkan samaynayo, wain kaana haba ahaadee waxaan qofka uu samaynayo yubqiduhu, alla miduu jecel yahay, kaana allahu yubqiduhu wa yumqituhu. Waa xaaraan bay kaa tahay ina inkirta. Marba haddaad waxaan wax ka munkarsan ku inkiraysid, alla haba necbaade waxaane wuu kuu diiday, isagoo neceb buu ku leeyahay inkirin. Waayo dee maxaad ku inkiri? Hor ha uga darin baa lagu odhanaya ya. Qaala wahada kalinkaari, sida la inkira weeye, cala almuluuki walwulaati bilkhuruuji calayhim, in lagu baxo madaxda, fainahu asaasu kuli shar, shar kasta asagaa asaas u ah, wa fitnatin ila aakhiri dahr. Saxaabadu markaasuu xadiidkii keenay, saxaabadu ay ka idansadeen inay la dagaalamaan kuwa salaada dibdhigayo oo madaxda salaada dibdhigaysa. Nabigu calayhi salaatu salaam waa ka diiday, hana la sabro ayuu yiri, hala sabro ayuu yiri. Marka markuu hadalkaas soo dhigay buu wuxuu leeyahay day, wuxuu yidhi tusaale cajiib uu keensaday aan u dambaysiinayno. Wuxuu yidhi faidaa ra'ayta, haddaad aragtid, ahla alfujuur, dadka alfujuurka, mooryaanta iyo jirida iyo walfusuuq, yalcabuuna, iyagoo ciyaaraya, bishitranj, shitranjigu laadhuu dheh, dubnad dheh, oo waxaa malaahida jara dheh, kaana inkaaruka, inkiridaada wuxuu noqonayaa, calayhim min cadami alfiqhi walbasiira, fiqi xumaa ku haysata haddaa ku inkirtid, ilaa idaa naqaltahum, inaad usoo reeraysid mooye, minhu ilaa maa huwa axabu ila allahi wa rasuulih, wax ka fiican inaad ugu bedelaysid maahane. Sababtaa wuxuu ku leeyahay haddaad ka joojisid, waxaa laga wax munkar ka badan inay ku bedeshaan, waddooyinka inay galaan, dadka inay dhacaan, tuugnimo inay aadaan.
Marka sharkan yar haddaadan wax ka khayr badan ugu bedelayn, masaajidka haddaa usoo kaxaynaysid dee usoo kaxee, laakiin war ku kala taga meesha un inaad iska tiri suuqa isaga sii daysid, wax ka shar badan oo kale laga yaabaa inay aadaan. Qaala ka ramyi nashaab, inay toogta bartaan oo kale haddaad ugu bedeshid, wa sibaaq alkhayl, fardaha, wanaxwi dalik. Qaala waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, alfusaaqa, jirida, qad ijtamacuu, iyagoo isugu yimi, calaa lahwin, waxay ku mashquuleen, walacibin, ciyaar, kubad oo kale iyagoo ciyaaraya haddaad jirida aragtid, aw samaaci mukaa'in, ama iyagoo foori dhegaysanaya, watasdiyatin, iska sacabinayo, dhaanto ciyaaray. Fain naqalta canhum, haddaad usoo redi, ilaa daacati illaahi, aad usoo kaxaysid oo masaajidka iyo khayrka iyo salaada ay u keentid, fa huwa almuraad, kaa wey. Wailaa kaana tarkuhum, inaad uga tagtid, calaa dalika baa khayran ka khayr badan min an tufariqahum, inaad faaruq uga dhigtid, limaa huwa acdamu min dalik. Oo waa maxay haddaad kuwaa u diidid? Kollay dee meel fadhin mayaan. Khayr haddayse ku mashquulin, shar bay ku mashquuleen. Marka inay shar fudud ku mashquulaan oo kubad iska ciyaaraan ama iska dhaanteeyaan oo halkoodaasay sacabkooda iyo fooridooda iska garaacdaan baa waxay ka shar badan tahay inaad inta taa haddaa inta ku inkirtay qoryo qaataanoo waddooyinka gooyaanoo matooreeye qaataanoo dadka moobeelada ka furtaanoo dhibaato geystaan. Waa yahay. Qaala wakadalika ida kaana rajulu, ninku hadduu yahay, mushtaqilan, mid ku mashquulsan, bikutubi almujuun, kutubta jacaylka oo kale buu iska akhristaa, buugaagta jacaylka wanaxwiha, wakhifta, aad ka baqday, min naqlihi, haddaad kutubta ka u diidad, canha, intiqaalahu, inuu u wareegay, ilaa kutubi albidac, kutubta ahlubidac iyo wadalaal iyo wasixir hadduu ku bedelanayo, fadachu, iska daa, taa iska akhristay oo kutub ahluula, kutubta jacaylka iska akhristay daa. Waa maxay wuxuu de munkarkii hadduu mid ka sii daran aadayo daa. Wakhifta min naqliha, nacam, wuxuu yidhi وهذا باب واسع, baab waasica weeye biyo. Wasamictu, waxaan maqlay biyo, Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, qadasa Allahu ruuxahu wanawara dariixahu, yaquulu, isagoo leh: marartu, waxaan soo maray biyo, ana aniga iyo wa bacdu asxaabi, saaxiibaday qaarkood baan waxaan soo marnay biyo, fii zamani tataari, waqtigii tataarka muslimiinta lagu salladay, biqowmin, dad oo minhum, tataarkii ka mid oo yashrabuuna alkhamra, khamri cabaaya. Tataarkuna gaalay ahaayeen. Tataar khamri cabayaan soo marnay buy. Faankara calayhi man kaana maci, kuwii la socday baa waryaa khamriga joojiye. Qaala fankartu calayhi, waan ku inkaray, wardaabi wardaha Ilahay baa nooga sii jeediyey, waan ku irbi. Waqultu lahu, waxaan ku irbiya, inamaa xarama Allahu alkhamra, Ilahay khamriga wuxuu xarimay, liannaha tasudu can dikri illahi wa can isalaa. Khamriga muxuu Ilaahay u diiday? Dee dadka salaada iyo dikriga u diidaysaa, soo maaha? Wa haaulaa'i, kuwaan, yasuduhum alkhamru, khamrigu wuxuu ka hor istaagaya, can qatli nufuusi, dadka inay laayaan, wasabyi duriyati, carruurta inay dhacaan, wa akhdi alamwaali, xoolaha inay qaataan. Fadachu, khamriga annagay nooga mashquulayaan weeye inay dumarka laayaan oo carruurta iyo marka nagadaa nimankaa mar haddaanan khayr kale ku wareejin karin, sidaa ayuu ku yidhi. Idan marka khulaasada qaacidadu waxna waa inooga sii dhiman yihiin. Nacam, may waaba dhammaatayba qaacidadan. Daliilkeeda aan raaciyo. Daliilkeeda waxa u daliila qaacidadan: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Alle wuxuu leeyahay ha caayinina kuwa Ilaahay sukadii caabudaya, aalihadooda ha caayinina. Kuwa asnaamta caabudaya aalihadooda ha caayinina. Haddaad aalihadooda caydaan, iyaguna maxay caayaya? Ilahay bay caayaya. Marka labadan mafsado oo in laga tago aalihada cayda, in la iska daayo aalihada mushrikiinta caydooda, dee waa in la caayay ahayd mogta, ilaa waxba matarayaal weeye, aaliha maa wixii in la caayay ahayd. Caydooda in la iska daayo waa mafsado. In Alle subxana wa tacaala la caayana waa maxay? Waa mafsado. Labadaa mafsado marka haddii mid la samaynayo ay sinaadaan, kee la samaynayaa? In laga tago sabiga aalihada. Waaya, axaadiista waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam dee Kacbada haddaad aragteen qayb baan dhisnay, qayb baa qabyaa oo shaadarwaan baa la yahaa, shaadarwaan. Sawirkeeda waad aragteeno, bulkeeti yaroo hoos hoosoo midna arag saas meel yaroo dhisanoo ka soo baxsan meeshaasoo midna arag. Meeshaa shaadarwaan baa la yidhaha. Culamada qaarkood Soomaalida waxay u yaqaanaan guntiga Kacbada, Kacbaday ka mid ahay. Quraysh markay dhisayeen bay intaa waa ku dari waayeen, lacagtii baa ka dhammaatay, kharash bay u waayeen, way ka tageen.
Ma ay dhisin. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu Maka qabsaday wuxuu damcay inuu dhiso, iska daayey. Muxuu isaga daayey? Wuxuu isaga daayey dee markaasay diinta Quraysh soo gashayoo waxay ka baqeen inay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yaabay inay yidhaahdaan Kacbada iyadii buu bedelaya, dagaal ka qaataan. Marka ilaalin ayaga la ilaalinaya ayaa maxay la isaga daayey. Arrinkan marka isagaa wuxuu kutusaya maxay? In Kacbada sidaa iska ahaato. Mar dambaa waxaa dhisay Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabi la odhan jiro Maka qabsaday baa soo gaarsiiyey meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tamaniyey inuu gaarsiiyo. Nimankii Banu Umayo ka dambeeyey baa dumiyey, halkeedii ku celiyey, halkii nabigu calayhi salatu wasalaam ku ogaa yiri may aad la timid waxba kama jiraan. Ayagii dambe, waagii dambe niman Cabaasiyiintii baa ka qabsaday. Waxay damceen inay Imaam Maalik bay kala tashadeen, waxay ku yidhahdeen halkii Ibnu Zubayr uu keenay aan ku soo celin. Wariyaa may maqlaysaan buu ku yidhi, Kacbada Ilaahay ha ka dhiginina meel boqorrada ku ciyaaraa, mid horey usii wado midna gadaal usoo wado. Meeshuu nabigu alayh salaam ku ogaa ku daayey bas. Hadalka halkaas ku gocay, bartii baa lagu daayay. Day culammada fiqigooda dee wuxuu ogaa inaysan meesha sii joogi doonin, ilaa nimanka Ibnu Zubayr waa qabsaday, ma sii joogin, ama weyin baa yimid waa qabsaday, ma ay sii joogin. Cabaasiyiin iyaguna ma sii joogi doon. Horta boqor maba sii joogi doonaba, waaba waa wakti buu leeyahay ku ekaado, meel bay ku egtahay. Marka kolley boqorre idinka dambaynay kuwa caraysan oo nimankaan u caraysan intay yimaadaan shaqooyinkay qabteen oo dhan waa celinayna ay dhahaan meesha kusii durkiyaan. Marka ma lasoo wadaya deer maanta derbiga Kacbada halkeedaa lagu daayay. Halkaas marka aynoo joogto. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.